30 sano kadib, dowladda Kenya ayaa waxa ay qaxootiga Soomaalida ee ku nool xeryaha Dhadhaab u ogolaatay inay isdhex galaan, welibana sidoo kale ay qeybaha kala duwan ee dalkaasi Kenya ay shaqo u tegi karaan. Warkan waxaa xeryaha Dhadhaab inoogu soo diray Xasan Kaafi.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan ansixiyey in dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab sharcigooda ay ku aadi karaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalkani Kenya. Dadka ku nool xeryaha ayaa horay ugu jireen xabsi kor ka binaan, islamarkaasi aysan u safri karin meelo ka baxsan gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Haddaba waa sidee dareenka shacabka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ansixinta la ansixiyey in sharcigooda ay ku aadi karaan qayba ka mid ah gudaha dalkani Kenya, iyadoo bilooyin ka hore dowladda Kenya ay sheegtay in xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma gebi ahaanba albaabada iskugu laabi doonto? Haddaba dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab go'aankani sidee u arkaan?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Xasan oo ku nool qaxootiga Dhagaxley. Annagoo qaxooti ah inaan alyankeena ku marno waddada oo aan mataqaana ilaa Nairobi ku tagno oo aan ku shaqaysanno. Marka hore waxaan ku jirnay xabsi kor ka furan, wax badan baanu ku jirnay xabsigaa kor ka furan. Qaxootiga dhinacu maanan dhaafi jirin. Haddaan qaxootiga dhinac u dhaafno, waa nala soo qaban jiray oo qaxootigaanu lagu soo celin jiray. Maadaama arrintaa uu madaxweynaha ku dhawaaqay, baarlamaankana ay ansixiyeen, way ku mahadsan yihiin. Arrintaa aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waanu ku faraxsannahay haddaan nahay reer Dhagaxley mise qaxootigoo dhan.
Maxamed Sahal, waxaan ku noolahay xeryaha Dhadhaab, khaasatan xeryada Dhagaxley. Waxaan aad ugu faraxsanahay wararka quruxda badan ee ka soo yeeray dowladda Kenya, kaasoo dhigaya in qaxootiga iyo dadka Kenya isdhexgal la siinayo. Sababtoo ah taas waxaan aad ugu faraxsanahay. Waddanka waxaan joognaa almost 30 sano. Awal caqabad waxaan haystay, Dhadhaab baan ku ekeen socdaal ahaan, laakiin hadda haddii la yidhi isdhexgal, qofka hadduu aqoon leeyahayna ama aqoontiisa rabo inuu kororsado, wuxuu aadi karaa Kenya, gudaha Kenya, ama qofka hadduu ganacsi rabo, ama bulshada xataa ay degi karto waddanka meesha doontay Kenya ay ka mid tahay, hadduu qofka dhaqaalo haysta waddanka. Arrintaasi waa arrin aan aad iyo aad aan u soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsannahay.
Cabdikariim Cali Cabdullaahi, waxaan ahay dadka qaxootiga degan ilaa iyo 30-ka sano inta ku dhadhow. Arrimahan aad baan u soo dhaweynaa, arrinta isdhexgalka in qaxootiga sida sharciga adduunka caalamiga suu yahay, qofka 5 sano waddanka jooga waa inuu waddanka mid noqdo. Dowladda Kenya waxay la soo dahday iyo hadda keentay. Marka maadaama ay soo dahday, haddana ku mahadsan tahay. Annaga muddo 30 sana waddankan joognaa, 30-kaas sana isdhexgal iyo danaysi iyo wixii aan lahayn ma aanan gaarin. Dadka naga tagay oo ama Yurub aaday ama Amerika aaday ama Australia aaday aan noo imaado baasaboorro wata oo citizen ah. Annaga iyo Kenya dad la dhashay oo deegaan isku dadanna.
Magacayga waa Baarle Yuusuf Cali. Waan ku faraxsannahay dowladda Kenya dhaweynteena soo dhaweysay, oy haddana na dhahday Nairobi iyo inta dhexdeeda alienkiina ku maraysiin. Maasha Allah, way mahadsan yihiin. Badan baa naga xayiraa dadka annaga markuu dibadaha loo wadaayo ma raaci karin oo sharci la'aan baan ahayn. Qof hadduu naga xanuunsado, qofkoo keliya raaci jiray, qof labaadna looma ogoleen. Marka alxamdulillah waa.
Waxaa la yidhahaa Xayba Siraad, Dhagaxley baan ku noolahay. Dowladda Kenya alyankan ay tidhaahday meel walbaad ku maraysiin waa waxaan u baahneen oon sugaynay. Adduunka lama sheegin 30 sano meel lagu nool yahay oon sharci la siinaynin. Marka wax naga maqnaa oo naloo keenay waaya. Way ku mahadsan tahay dowladda Kenya waka.
Si kastaba ha ahaatee, dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa gaarayaan in ka badan 400,000, kuwaasoo aan horay u aadi karin qaybo ka mid ah gudaha dalkani Kenya. Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.